Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka NIRA waxa ay dhowaan si rasmi ah u daahfurtay daabacadda kaarka aqoonsiga qaranka, iyadoo hadda si habsami leh xarumaha kala duwan ee NIRA uga socoto kaarsiinta dadkii isdiiwaangeliyey, islamarkaana helay fariinta wargelinta ee NIRA. Guushan taariikhiga ayaa u gogol xaaraysa hirgelinta nidaam aqoonsi oo midaysan, awood siinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed una fududeynaya helitaanka adeegyada iyo xuquuqda asaasiga ah. Haddaba wax ka ogow astaamaha aqoonsiga qaranka iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay dukumiintiyada kale ee aqoonsi. Diiwaangelin fudud. Habka diiwaangelintu waa mid la fududeeyey oo qaadanaya muddo aan ka badnayn 10 daqiiqo. Tirsiga aqoonsiga oo gaar ah. Tirsigaaga aqoonsigu waa mid kuu gaara oo aan isbeddelayn inta aad nooshahay. Helitaan deg deg ah. Hadda laga bilaabo, qofka marka uu isdiiwaangeliyo waxa uu kaarkiisa ku helayaa muddo kooban. Muddada cusboonaysiinta. Tirsigaaga aqoonsigu ma dhacayo ismana beddelayo, balse 10kii sannaba hal mar ayaa la cusboonaysiinayaa macluumaadka asaasiga sida sawirka wejiga, xogta kale ee isbeddeli karta sida goobta deegaanka. Waxaana taas looga gol leeyahay in kaarka aqoonsiga qaranka uu la jaan qaadi karo isbeddelka tiknoolajiyadda ee aqoonsiyada caalamka. Xaqiijin fudud. Saxnimada macluumaadka aqoonsigaaga waxaa lagu xaqiijin karaa si deg dega oo fudud, waxaana jira sistem lagu magac daray Hubiye oo lagu talagalay in lagu xaqiijiyo saxaanshiyaha tirsigaaga aqoonsiga. Waxaana isticmaali karaa xarumaha dowladda, nootayooyinka, shirkadaha isgaarsiinta, bangiyada iyo cid walba ay qasabtahay inay hubiyaan cidda adeegooda siinayaan. Helitaanka adeegyada. Aqoonsiga qaranka waxa uu fure u yahay helitaanka adeegyada kala duwan ee sida caafimaadka, bangiyada, waxbarashada, simikaarada, nootayooyinka, ganacsiyada, socdaalka gudaha, dukumiintiyada sharciga ah iyo qaar kale oo badan. Hay'adda NIRA waxay ka codsanaysaa dadkii isdiiwaan geliyey balse fariintu soo gaarin inay dulqaataan. Marka ay fariinta wargelinta NIRA helaan, ay si taxadar leh u raacaan tilmaamaha ku qoran ee ku aadan goobta iyo goorta ay qaadan karaan kaarkooda.